Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: khalaas, ugu dambeyn magaaladii ugu muhiimsaneed ee Ukraine caawa ay gubanaysaa. Nasiib daro, Zelenski waxa uu weynayaa mid ka mid ah magaalooyinkiisii ugu istaraatiijisanaa ee ku yaala gudaha dalkiisa Ukraine. Faaqidaad ayaynu, daawadayaal, ku samayn doonaa. Magaalada gubanaysa waate? Xog culus ayaan, daawadayaal, idiheena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Kiev waxa ay qorsheynaysaa in ay markaan burburiso kaabayaasha magaalooyinka gacanta looga dhigay ee iminka maamulahan ciidamada waddanka Ruushka. Haddaba sidee ayay arrintan ku suurtageli kartaa? Sidoo kale, daawadayaal, waynu isla faaqidi doonaa oo waynu isla darsi doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski muxuu ku keenay in uu burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaala magaalooyinka ay haatan maamulaan ciidamada Moscow. Waan isla darsi doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidan ma mid ay ka dambeeyaan wadamada NATO mise waa mid isaga ku gaara? Sidoo kale waynu idiin soo gudbi doonaa Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, muxuu dhankiisa qorsheynayaa, maadaama uu Volodymyr Zelenski la yimid markaasiba aragti uu wax ku maamulayo amaba aragti uu markaasiba dagaalka si toosa ugu sii amba qaadayo. Faqdeed ayaynu ku sameyn doonaa. Xogihii ugu dambeeyay ayaynu isla eegi doonaa. Magaaladan gubanaysa ayaynu isla eegi doonaa. Saraakiil Ukrainiyaan oo la dilay ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo daawade saaxib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saaray channelka, furaga malaalka, si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Volodymyr Zelenski, hogaamiyaha waddanka Ukraine, ayaa la yimid falsafad cajiib ah oo inta ugu badan ay u riyaaqeen wadamada taageersan Ukraine, taas oo ah in uu burburiyo oo uu dhulka dhigo kaabayaasha muhiimka ah ee uu u arko in ay ilo dhaqaale u noqon karaan Moscow, kuwaas oo ku yaala magaalooyinka gacanta looga dhigay Ukraine ay iminka ka talinayaan ciidamada waddanka Ruushka. Volodymyr Zelenski, hogaamiyaha waddanka Ukraine, ayaa wax uu sameeyey tallaab uu qaado waayey kadib markii lagaga wareegay magaalooyinka inta ugu badan ee Ukraine ku yaala, kuwaas oo isaga ahaan istaraatiijiyad u ahaa. Haatan caasimadii gacanta ayay ku hayaan Ukraine oo Kiev ah, balse inta ugu badan magaalooyinka dhaca bariga, waqooyi bari iyo sidoo kaleba koonfurta waxaa ka talinaya ciidamo markaasiba Moscow ka socda oo ka amar qaadanaya hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa dhankiisa qorsheynaya qorshayaal kala gedigadiseen. Waxa uu jar siyaasadeed ku ciyaarayaa miiskiisa xafiiska dhex yaal, waxa uuna markaasi isweydiinayaa sida ugu wacan ee uu uga hortegi karo dhagarta uu iminka maleegayo hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski, kaas oo aan haynin aragti siyaasadeed oo lagu dagaalgeli karo. Vladimir Putin, ninkan ay dunida ka cabaaday, ayaa haatan waxa uu sameynayaa wax kasta oo uu ku niyad jebin karo amaba uu ku quusin karo Ukraine iyo sidoo kaleba wadamada kale ee dabadhilifka u ah, Maraykankana uu ugu horeeyo. Ruushku waxa uu sameynayo waa wax cajiib ah. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski waxyaabaha uu la soo shartegayo maalmaha dambe waa waxay u riyaaqeen wadamo fara badan oo isaga taageersan amaba uu ku laaban yahay, kuwaas oo uu Maraykanku ka weyn yahay, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyaguna ay markaasiba qayb ka yihiin. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale taageersan Ukraine, waxaana inta ugu badan haatan ay tahayba mid markaasiba siinayso hub, waxaana ay ku biiraysaa wadamo dhowr ah kuwaas oo saacidaya waddankan Ukraine oo dagaal qaawan gardaro ah lagu soo qaaday 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Ciidamada waddanka Ukraine saraakiisha laga dilayo ayaa sidoo kale saameyn xun ugu filan Ukraine. Dowladda Ukraine ayaase haatan waxa ay la circiraysaa duqeymo baasan iyo gantaalo culculus oo ay ciidamada waddanka Ruushka ku dhifanayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine, jihooyin kala duwanna uga beegan caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev. Madaxweyne Volodymyr Zelenski aragtidiisa siyaasadeed ayuu haatan tijaabinayaa.
Dagaalka ayuuna dhinacyo dhowra ka eegaya, waxaana inta ugu badan haatan la taliyayaashiisa ay ugu baaqayaan amaba ay markaasiba u sheegayaan inay tahay inuu burburiyo kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaala magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada markaasiba wadanka Ruushka ka socda. Maamulka Kiev waxay fahmeen ayaa la leeyahay in ay luminayaan koonfur bari wadanka Ukraine, sidaasi daraaddeed waxay raadinayaan baa la leeyahay inay u geystaan waxyeelo aada u fara badan kaabayaasha gobolka Zaporizhzhia. Volodymyr Rogov oo xubin ka ah golaha ugu weyn ee gobolka Zaporizhzhia ee maamulka militariga iyo rayidka ayaa sidaas u sheegay warbaahinta Ruushka ee TASS la yidhaahdo, isagoo faallo ka bixinaya weerarkii ugu dambeeyey Ukraine ay ku qaaday magaalada Tokmak la yidhaahdo. Sida laga soo xigtay isaga, Ukraine waxay qaadaysaa tallaabooyin ciqaab ah si ay u burburiso kaabayaasha gobolka. Kiev waxay fahamsan tahay in ay hubaal tahay inay lumin doonto dhulka koonfur bari ee waddanka Ukraine, sidaasi daraaddeed waxay u baahan tahay inay kasii darto xaaladeeda intii suurtagala. Volodymyr Rogov ayaa sidaasiba carabka ku adkeeyey mar uu waraysi siinayay warbaahinta TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Waxaan arki karnaa in dhammaan noocyada kala duwan ee tallaabooyinka lagu carqaladeynayo nolosha nabadda iyo in si kasta oo suurtagala loo muujiyo inaysan suurtagal ahayn, ayuu sidaa kale sii raaciyo waraysigiisa. Habeennimadii Talaadada, milatariga Ukraine ayaa duqeymo ballaaran u geystay Tokmak. Kaabayaashii rayidka ayaa burburay oo weliba si xun u burburay. Ma jirin wax natiijo ah oo ka dhashay oo amaba soo gaaray dadka dadweynaha ama dadka rayidka ah. Ciidamada ammaanka ee Ukraine ayaa si joogto ah u duqeeyay dhulalka la xoreeyay ee gobolka Zaporizhzhia. Bishan Agosto aynu ku guda jirno waxay si isdaba jooga u duqeeyeen xarumaha rayidka ee Energodar, Vasilivka, Kamenka, Dnipropetrovsk iyo magaalooyinka kale ee gobolka, iyo sidoo kaleba warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Sida lagu soo xigtayba amaba laga soo xigtay Yevgeny Balitsky, madaxa maamulka militariga iyo rayidka ee gobolka. Weerarada ayaa sii kordhaya iyadoo ciidamada difaaca cirka ay toogteen inta badan gantaalada. Haatan dadaaladii ugu dambeeyay ayaa soconaya, waxaase daawadayaal barnaamijyadeena dambe idinkugu soo gudbi doonaa xaaladda halkay isku rogto iyo dhinaca ay u jihaysato. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada iyo intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Sidoo kale daawade, waxaad ka aragtid dhiiban kartaa duqeymaha culus ee laga geysanayo gudaha wadanka Ukraine. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah, nabadgelyo, amaan Allah.